Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka ayaa maanta hoteel ku yaal xerada Xalane waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayey muranka ku gadaaban arrimaha doorashada Soomaaliya oo weli aan xal laga gaarin, kaasoo gaaray abid meeshii ugu adkeyd. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay sidii heshiis looga gaari lahaa ajendaha shirka maalmaha soo socda ee Muqdisho ka dhici doona, kaasoo u dhexeeya madaxweynayaasha shanta maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo in beesha caalamka damaanad qaad iyo goobjoog ka ahaato fulinta heshiiska doorashada. Kulankan ayaa ka qayb ah dadaalada lagu doonayo in heshiis looga gaaro muranka doorashada hareeyey iyo in madaxda dowlad goboleedyada ay xaqiijinayaan jawi degan inuu ku bilowdo shirka loo ballansan yahay ee Muqdisho ka dhici doona. Jaamac Dibraani ayaa kulankan markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta ka qayb galay shirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Shirka oo ay sidoo kale ka qayb galeen madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalku marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan inuu qabsoonto doorashadu, iyo in maaragtay shir guud oo loo dhammaystiran yahay la isugu yimaado. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu shirka u ahaa maanta maalintii saddexaad. Waxay hore u arkeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxay sidoo kale arkeen golaha siyaasiyiinta ee Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyihii aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, oo sidoo kale ah guddoomiyaha madasha Badbaado Qaran. Shirarka iyo kulamadu ay sii socon doonaan, waana la rajaynayaa in ay natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxaan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, maalmahan oo safar shaqo uu ku joogay Muqdisho, waxaa intuu halkan joogay uu dadaal badan geliyey sidii Soomaaliya ay marxaladda kala guurkaha uga gudbi lahayd, sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho sharciyad leh, doorasho dhammaystiran oo loo dhammaystiran yahay, doorasho wanaagsan oo ku qabsanta si xor ah oo xalaal ah, doorasho aan cidna boobin oo aad looga taxadaro. Taasi dadaaladaasi ayay qayb ka ahayd dadaalada uu halka u joogo madaxweynuhu magaalada Muqdisho. Puntland waxay mar walba ay dadaal gelisaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haatanna waxaan halkaanaan u joognaa in aan doorkayga muhiimkaa ka qaadano sidii dalku uga gudbi lahaa xaaladda uu haatan ku jiro, sidii loo xalin lahaa arrimaha taagan. Kulamada madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyana waa kuwo sii soconaya ilaa laga gaadho natiijo wanaagsan, iyadoo markay shirarku soo dhammaadaan lala filayo inay warbixin buuxda ay ka soo saaraan. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Dhinaca kale, wakiilada caalamka ayaa war ka soo saaray kulankan maanta ay Muqdisho kula yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Safiirka dowladda UK ee Soomaaliya, Kate Foster, ayaa soo dhoweysay dadaalada xalka looga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale, Kate Foster ayaa ku dhiiragelisay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay sii wadaan wadahadallada, iyadoo laga duulayo heshiiskii 17-dii Sebteembar ee ay wada gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Geesta kale, Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay kulankii maanta Muqdisho ay ku yeesheen wakiilada beesha caalamka iyo shanta madaxweyne dowlad goboleed. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, wuxuu soo dhoweeyey dadaalada socday ku aadan sidii kulan wadajira laiskugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxda Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ayaa horay isfaham uga gaaray shuruudaha madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ugu xireen ka qaybgalka shirka guud ee madaxda. Shirkan ayaa galay maalintiisii saddexaad, waxaana horey shanta madaxweyne maamul goboleed kulamo ay ula qaateen Golaha Midowga Musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Muqdisho waxaa ka socda dadaallo ujeedkoodu yahay sidii xal waara looga gaari lahaa ismariwaaya ka taagan doorashooyinka dalka ee marar badan sababay inay ku kala tagaan madaxda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada fadhiyo ay ku yeesheen magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb.